Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida dowladda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka horjeediyay fadhiga golaha oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa qalinka u qaatay wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland ka horjeediyey warbixin ay guddidaasi ka diyaarisay xisaab xidhka miisaaniyad sanadeed 2016-ka ee xukuumadda Somaliland, isagoona iftiimiyey galdalooloniya qaabka ay ku baxday miisaaniyadaasi. Waana kan isagoo sharaxaya.
Aada iyo aada u baadhay warbixin buuxdana ay golaha maanta soo hordhigaysaa oo ku saabsan xisaab xidhkii 2016-ka aan idinku soo gudbinay ama madaxyo gaar ahaa oo muujinayay in aad iyo aad maxaa loo buuxiyey oo lacag fara badan lagu shubay, lagu kharashgareeyey saldhig iyo garoon iyo dowladda hoose ee degmada Xudun. Waxaa arki karaysaa agaasimaha xisaabaadka madaxtooyada oo isagana lacag lagu kharashgareeyey howlo siyaasadeed oo isagana laga siiyey madaxa. Waxaad arki karaysaa dhisme dugsi xarun caafimaad oo Laascaan laga hirgeliyey. Waxaad arki karaysaa dhisme saldhig boliis oo laga fuliyey tuulada Orbogeys, dhisme laami ah oo laga fuliyey 6 kilomitir ahaa oo laga fuliyey magaalada Laascaanood, iyo dhisme xarunta RRU-da ee gobolka Sanaag, iyo weliba tii hirgelinta arrimo siyaasadeed oo uu markaa uu sameeyey xoghayaha madax ku-xigeenka, iyo iib gaari debdebis oo gobolka Sola oo la siiyey $179,000 oo diime ay galeen ah. Run ahaantii ka guud ahaan waxaa noo soo baxday runtii inaan loo baahnayn in qarankani diimahaas inuu galo, ee loo baahan yahay in cid kasta ay ku fillaato in miisaaniyadda qaranka wixii looga igmaday inay ku kharashgarayso. Qaybta u dambaysa waxa weeye iibsiga hantida raagta oo ah waa madaxa 2710. Waxaa lagu kharash gareeyey 4.8 milyan oo dollar baa lagu kharash gareeyey. Taasna waxay tahay waa hantida raagta hadaad maqasho waa qalabyada adeega ee xafiisyada iyo muxuu ahaa wasaaraddu ay leeyihiin. Waxaa noo soo baxday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa ay iibsatay shaybaar. Shaybaarka waa la soo weynay, waa $14,000 baa ku baxday. Shaybaar kale oo ah dhowrista tayada cuntada oo ay ku baxday $100,000, kaana waxaana la tusay wax la soo iibiyey. Hadda arki lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Waxaa kaloo ugu cajiibsan garoonka dhigista rooga garoonka kubadda cagta ee Borama. Waxaa qaaday ninka loo yaqaan Axmed Xaaji Daahir, waxaa ku baxay $88,000. Rooggaasna runtii uma dhigmo qiimaha intaa leeg. Waxaa ku xiga garoonka rooga garoonka kubadda cagta ee Burco. Magaalada Burco waan tagnay, garoonka kubadda roog yaalla ma jiro. Waxaa lacagtaa qaaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Xasan Diiriye, waxaanu qaaday $88,800. Warbixin yaroo kooban oo aan ka diyaarinay jeelka Burco. Mudanayaal, san carabka ku dhuftay, shirkadda loo yaqaano Baraka Construction waxay noo caddaysay inay dowladda kula heshiisay 1.5 milyan oo dollar dhismaha jeelka Burco. Saan carabka ku dhuftay, waxaa miisaaniyaddii 2016-ka ugu jiray $180,000. Marka waxaa kaloo noo sheegeen in shirkadda Dahabshiil ay siisay $540,000 oo ka timi wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo runtii muxuu ahaa iibiyey. Markaa wuxuu dee isagoo magacii dowladda muxuu ahaa ku shaqaynayo ayuu wuxuu dee hantidii ummadda waa tii dee muxuu ahaa si qaranka oo loogu talagalay samaynayay 920,000. Xogahan helnay waxaa ka mid ah in la siiyey liinka booliiska ee Hargeysa $920,000. Wasiirka ayaa wuxuu bixiyey muxuu ahaa waxa la yidhaahdo discount $300,000, taasoo markaa noqonaysa inay soo hadhay $620,000. Halka ka hay lacagta in lagu wareejiyo Albaraka Construction, waxaa lagu wareejiyay noo caddeeyeen $540 keliya. Halkaana waxaa ka maqan 80 iyo 300 isugee $360 halka ka maqan. Marka runtii iyada waxaa loo baahan yahay inay weli ay qabyo tahay jeelka Burco dhismo ka socdo ay qabyo tahay. Ma hayno wixii ugu jiray xisaab xidhkii 2017, ma hayno. Insha Allahu tacala markay timaado ayaan arki doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.